Inay agoontaas siday guryo daaraa u wada heli lahaayeen, qaybaha horena inta ka qayb qaadatee dhistay waa u ducaynaynaa.
Muxsinad Leyle Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah hablaha ka soo jeeda gobolka Togdheer ee ku dhaqan carriga Ingiriiska ayaa kaamka Barwaaqo ay degan yihiin qoysas agoom ah, islamarkaana ku yaala duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer ugu deeqay deeqo iskugu jira dharka dhaxamaha laga xidho, daawooyin, kutub iyo sidoo kale bugaag. Waxaana deeqdaasi ay u soo wakiilatay islamarkaana dadka jilicsan gaadhsiiyey deeqdaasi Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan, lagana soo doortay gobolka Togdheer. Waxaana goobtii alaabtaasi ay ku wareejinayeen goobjoog ahaa cuqaal iyo mas-uuliyiin kaloo kala qayb galay wareejinta deeqdaasi. Waxaana wareejiyey cuqaasha iyo Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo mas-uul uga ahaa Leyle Cabdilaahi Xirsi ay deeqdani u wakiilatay, iyagoona muxsinadda uga mahad celiyey agabkan iskugu jira dharka, daawooyinka, kutubta iyo bugaagta ay ugu deeqday dadka jilicsan ee deegaankaasi ku dhaqan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey agabkan ay ugu deeqday Leyle Cabdulaahi Xirsi dadka deegaanka Barwaaqo oo ka tirsan degmada Burce gobolka Togdheer Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Dhankoodana odayaal, cuqaal iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay Leyle Cabdilaahi Xirsi, islamarkaana uga mahadnaqay deeqdani ay ugu deeqday dadka jilicsan ee deegaankaasi. Dhankoodana odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa uga mahadnaqay caawimadana isla garab taagtay Leyle Cabdulaahi Xirsi dadka agoomaha ah ee ku dhaqan kaamka Barwaaqo oo ku yaala duleedka magaalada Burco.
Maanta saddex item oo ama haddaan si kale u dhigo afar buugaag iskuulka iyo kutub iyo dawo iyo dhar ay soo dhiibtay Leyle Cabdilaahi Xirsi iyaan xaafadda Barwaaqo oo shiikheedii xaafadda nala joogo, Sheekh Cabdicasiis. Leylo marar badan oo horena xaafadda wax soo gaadhsiisay ayaanu maanta halkan ku wareejinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro insha Allahu tacaala. Hadday tahay agoonta meesha degan sidii guryo loogu dhisi lahaa, inta hore ee guryaha dhiskooda iyo dhismayaasha ka qayb qaadatay na aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hadday dhiska tahay, hadday tahay baahiyaha kale, fariin dheer baan u diraynaa dadka kale muxsiniinta ah inay kala qayb qaataan, oo hadday tahay xukuumadda iyo muxsiniintaba inay agoontaas siday guryo daaraa u wada heli lahaayeen, qaybaha horena inta ka qayb qaadatee dhistay waa u ducaynaynaa, fariintaana waa u diraynaa insha Allahu tacaala. Cid kasta waxaan leenahay ka soo qayb qaata insha Allahu tacaala.
Waxaa farxad noo ah in ay noo yimaadeen odayaasha muggaa leh ee sharafta iyo maamuuska mudan leh ee isugu jira cuqaasha iyo xildhibaanada iyo culimaudiinta iyo salaadiinta iyo waxa weye aqoon-yahanka intaba. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Nagu soo booqday xaafadda Barwaaqo oo ah xaafadda agoonta ee magaalada Burco. Xaafadan oo dhisnayd ku dhowaad adigu 2 sannadood dhisnayd, dad 100 qoys sare u dhaafayana ay degan yihiin, oo waxa weeyaan carruur aad u fara badani ay xaafadan degan tahay oo ilaa 600 oo carruura ay degan yihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xaafadan oo ah xaafad aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weeya dhammaan daruuriyaadkeedii iyo waxyaalihii baahiyihii dee ay asalka ahaa oo dhan alxamdulillah Ilaahay noo hirgeliyey, hadday iskuul tahay iyo hadday madrasadii tahay, hadday masjid tahay iyo hadday tahay garoonka carruurta ku cayaariyeen, hadday tahay maarata allahuma salli calaa Maxamed xanaanadii, waxa weeyaan allahuma salli calaa daawooyinka iyo markaa waxa weeyaan caafimaadka lagula tacaalayey, dhammaan baahiyahaasoo dhan alxamdulillah Ilaahayna la qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa odayaashii culimmada maanta noo timi ee waxawey na soo booqatay, ee naga war doontay, warkayga soo heshay. Aad iyo aad baa u mahadsantihidiin. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa waxa weye hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda dhan Maama Leyla, oo iyaduna maanta waxa weeya noo soo dhiibtay alaabo kala duwan oo isugu jira dharka carruurta agoonta ugu talagashay, dharka dhaxamaha iyo kutub iyo daawooyin intaba. Waxa weeyaan waxay noo soo dhiibtay oo aanay ahayn markii koowaad, hadda ka horna carruurta bishii barakaysnada Ramadaan ciidsiisay, kana farxisay, xitaa awr u qashay oo dee waxa weeyaan si fiican aan u feestaysanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacala meesha ka soo saartayna wax ka khayr badan ugu bedelo. Odayaashaa noo yimi ee naga warhayana iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayran.
Waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha iyo siduu dadaalay haddii kuu rooyay xaafadda isugu dubariday adeegeedii si kastaba haw soo helee. Aad iyo aad baan guddoomiye uga mahad celinaynaa. Mahadda labaadna waxaan celinaa iyadana haddii kuu rooyay inantan Layla Ee alaabta u soo dhiibtay, ee haddii kuu rooyahay meel foga keentay ee u dadaalaysa, iyana waxaanu leenahay waxaad bixisay wax kasii fiican Allaha ku siiyo, miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro ayaanu leenahay. Haddii kuu rooyahay xaafaddan waxaan leenahay intana maqlaysa, intana dhegeysanaysa, in haddii kuu rooyahay lasoo caawiyo agoomaha iyo dadka haddii danyarta ee degan xaafadda Barwaaqo oo kolley dee u baahan baahi fara badan u baahan. Waxaan leeyahay lasoo caawiyo, hadday tahay islaamka iyo hadday tahay iyo dowladdaba.
Dhammaan dadka halkan degay waa u ducaynaynaa, Allah barakeeyo. Ilaahay dad qiimale ha ka soo baxo oo waddanka anfaca oo diinta iyo dalkaba anfaca, Ilaahay ha ka soo saaro. Waanu idiin ducaynaynaa, taas waa qodob. Waxaan kaloo u ducaynaynaa inantaa Leyla soo sadaqadaysatay alaabtan hortayda taalla soo sadaqadaysatay, iyadana waa u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro sadaqada ay soo baxsatay. Midda kale, waxaa ragga ka soo shaqeeyey ee soo gudbiyey, xildhibaanku ugu horeeyo iyo odayaasha kale iyo cuqaasha iyo dhammaan iyo ciddii ka soo shaqaysay, ciddii gacan ka geysatayba, iyagana Allaha barakeeyo. Taasuna waa taa. Ta kale, waxaanu dee baaq u jeedinaynaa dadka samafalayaasha ah inay dadkan ka warhayaan, taasaanu baaq u jeedina.
Aad iyo aad bay soo dhaweynta maarata ugu mahadsantahay ugu soo dhaweyseen xaafadda Barwaaqo. Aan ereyga labadan maaragtay halkan maaragtay aan ka bogaadinaya waxa weeye ama aan u ducaynaya gabadha la yidhahda Layla ee soo caawisay dadkan alaabta hortayda taalee, maryaha leh ee kutubta leh ee bugaagta leh iyo dawadaba le soo dhiibtay ee bixisay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro. Horena maaragtay gomay faralayn baa maaragtay way soo gaadhisay baa waxyaaba deeqo hore. Iminkana deeqdaadi waa aragnaa, mid dambana waa lagaa sugayaa baan maaragtay alla miisaanka xasanaadka kugu saaro. Baaqayguna wuxuu yahay dadka maaragtay muxsiniinta maaragtay dadka soo caawiyaan oo maaragtay waxaa wax ku soo darsadaan oo intay gabadhaasi garatayna ay gartaan baan maaragtay aanu maaragtay aan leenahay maaragtay garta intaa idinkuna. Waxaan kaloo maaragtay aanu maaragtay ammaanaynaa ciddii ka soo shaqaysay xildhibaan kow ka yahay.
Ajar weyn baa ku jira. Goobtani waa goob agoomeed. Gabadhaa u soo alaabtaa u soo dirtay dharka iyo agabka iyo bugaagta iyo kutubtaana Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Qofka agoonka maaragtay kaalmeeyana, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yowma alqiyaamati kahaatayn, faraha intuu sidaa yidhi waanu simannahay oo waxa weeyaan waa rafiiqayga ama waa macayga wey. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo ka soo qayb qaadan karta goobtan inay ka soo qayb qaataan. Runtii waa goobna soo jiidatay nidaamkeeda, sida loo maarata loo sadgareeyey, waddooyinkeeda, dhismaha sida loo naqshadeeyey, biyaha loo rakibay, khayrka halkaa ka socda, dugsiga, malcaamadda, caafimaadka, waxbaa la ysugu rakibay aanan maaragtay ay aad u adagtay in la ysugu rakibo. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo adduunkan jooga guudkiisa intuu wax bixsan karayo, goobaha sidan oo kale ahi way mudan yihiin. Goobtanna waa idinku baaqaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna wada garansiiyo.
Alaabtayna hor taallo oo dhan waxaa soo dhiibay inan la yidhaaha Leyla, anugu garan maayo, laakiinse khayrka ka shaqaysa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Khayrku waxaad og tahay iyo meelaanad ogeynba waa la geliyaa. Mar hadday meeshu meel khayra tahay, agoomaa degan meeshan, aniga maanta ay uga horreysa xaafaddan, waana xaafad aad iyo aad soo jiidatayba qaabkeeda, waxbarashadeeda, madrasadeeda, iskuulkeeda, xanaanadeeda, baahiyihii guud oo dhan way u dhammaystiranta. Inta kale ee ay tabayaanna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay ha u dhammaystiro. Ilahay waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Inantaana Ilaahay ha u barakeeyo cimriga, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.